بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ثم ما بعد، ثانية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu wadaynaa silsiladihii aynugu talagalnay wacyigelinta. Maanta waxa uu noqonayaa weedha aynu bilaabaynaay oo aynu ka hadli doonaay alamaana. Wamaa adraakum ma alamaana. Amaanada ayaynu maanta aynu ka hadlaynaa. Waxay amaanadu way guda ballaaran tahay. Maanta in yaroo hordhaca ayaynu ka bixin doonaa, ayaamaha soo socdana insha Allah wax kale oo amaanada la xidhiidha ayaynu wax ka bilaamin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Amaanada waxaynu sheegaynaa macnaheed muxuu yahay, qeexideedu, oo amaana muxuu macnaheedu ay tahay, iyo macnaheeda caamka ah iyo ta khaaska ah, iyo ahamiyadda ay leedahay, iyo baahida loo qabo, Qur-aanku qaabku uga hadlay, siyaalaha loo kasban karo ama loo abuuri karo amaanada, qofka qalbigiisa loogu abuuri karo, iyo amaanadu halkay kaga jirto ummadda jiritaankeeda iyo horsocodkeeda. Dhibcooyinka iyo wax lamid ah ayaynu insha Allah wax ka taaban doonaa. Haddaynu hormarino tacriifka ama qeexidda amaanada macnaheedu. Amaanadu waa shay la wada yaqaano. Shayga la yaqaanana siduu yaqaan loo fasiro uunbuu ku fiican yahay, wax kaloo loogu fasiro caddayn uma sii aha. Waxaa la ogyahay inay tahay khiyaanada waxa kasoo horjeeda ee lidkeeda ah, macnaheeduna uu yahay uun inuu qofku wax kasta oo loo wakiishay inuu xafido, oo isagiiyo shaygaasi loo kala dhex baxay inuu markaasi ka soo baxo, inuu ka dhowrsado wixii xaqa wuxuuna xaq u lahayn inuu markaasi una faraha la gelin, inuu guto waxa leeyahay wixii ku waajib ah ee keyrku ama cid kale ay leedahay, inuu siiyo ihtimaam iyo dadaal sidii uu xafidi lahaa wixii lagu aaminay oo xuquuqa aunan markaasi kana gaabinin, kuna xadgudbin, fudaydsaninna. Kolkaa ammaanadu markaa xaqullah iyo xaqu alcibaad ayaa soo galaya. Macnaheeda markaanu dhaadhacnana waan ogaan doonaa. Haddaynu intaan macnaheeda hoos ugu dhaadhicin sheegno ammaanadu ahamiyadda ay u leedahay nolosha bini aadanka iyo islaamku siduu u qiimeeyey meesha u dhigay, haddaynu wax ka yar taabanno, runtii ammaanadu diinta oo dhanba waa uun ammaano, sida aynu sheegi doono. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa wax lagu aaminaa.
Isagana amaanada bixiya. Tilmaamihiisana waxaa ka mid a inuu xaafid yahay, inuu xafiid yahay, inuu maanta marka Ilaahi subxaana wa tacala isagoo wax amni geliyo oo amniga bixiyo. Sidaa darteed Yuusuf calayhi salaam markuu wiilkiisii u jeclaa Yacquub, markuu wiilkiisii Yuusuf u jeclaa markuu waayey, wiilashii au la dhashayna ay markaa meel xun ka rideen, waa kii lahaa: "Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qablu, faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxam araaximiin." Ma idinku aaminayaa sidaan walaalkii idinku aaminay mooyaane? Maxalu shahiidku waxa weeyaan wallahu faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxam araaximiin. Qofka markaad safrayso, waxaad Ilaahay dadka ugu ducaysa aad ka tegayso ama aad ku sagootidaa: "Astawdicuka Allah, astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh." Waxaan idin wadiico dhigay oon ammaana u dhigtay agtiina Allaha isaga dhagtiisa agtiisay ammaana ay ku dhumin. Duco lagu ducaysto, qof lagu sagootiyo, taasaa ugu weyn. Markaad safrayso iyo saakalo ayaa la yidhaahaa. Sida oo kale ambiyada dhammaantood tilmaanta ay leeyihiin waxa weeyaan alamaana, inay wixii Alla u soo dhiibay ummadda ay gaadhsiiyaan oo waxyi ah, ummaddana wixii wanaag oo dhan ay aakhirada adduunyada kala taliyaan. Rasuul kastii wuxuu leeyahay: "Innii lakum rasuulun amiinun", waxaan ahay mid la soo diray oo amiin ah. Nebigeennana Qur'aanka qalbigiisa ayaa lagu soo dejiyey amiinka ah. Qabla alislaamna wuxuu ahaa asaadiqu alamiin. Saasay markaa tilmaanta ambiyada ayay ka mid tahay amaanadu. Dadka ahlulfalaaxa ah, kolkuu Ilaahay dadka jannada Firdowsa dhexaya tilmaamaha uu leeyahay markuu Ilaahay tiriyey, ka bilaabay "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun", khasaa'ista iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka faalixiinta ee liibaana aakhirihi adduunyaba waxaa ka mid ah "Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun", kuwa markaasi amaanada loo dhiibay, wixii ammaano ah iyo waxyaalihii wadaa'ica agtooda la dhigay, wuxuu noocu doon ha noqdee, oo meelahay ammaanadu gasho gadaal baynu ka sheegi doonaaye, waa kuwa ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaantaasuu ku sheegay. Ee ammaanadu waxay astaan u tahay ama calaamo u tahay ama caddayn u tahay qofka iimaankiisa iyo awoodda diintiisa inay xoog leedahay, inuu iimaankiisu caafimaad qabo, diintiisu inay fayowdahay, inuu munaafaqnimo beri ka yahay ayay markaasi ay astaan iyo calaamo u tahay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fi xadiisi Anas: "Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu." Iimaan buuxa ma lihin, iimaankiisa bush iyo qashin baa ku jira. Iimaan saxa ma lihin qof aanaan ammaano lahaynin, iyo diin iyo akhlaaq ma leh. Ma lihin diin iyo dhaqan. Dhaqan baa looga jeedaa, dhaqan diineed, akhlaaq diineed iyo mucaamalo diineed ma lihin qof aan ballan lahayni. Nabigu wuxuu sheegay aayatulmunaafiq inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aayatulmunaafiqi saddex weeyi. Waxaa ka mid ahaa "Waida tumina khaan", haddii lagu aamino waa khiyaaneeyaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbuu ayuu halleeyaa. Qofku haddii au ammaano leeyahay, waxa weeyaan diintiisu way fayowdahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunyaa." Haddii aad afar shay isla hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, afar shay hadduu Ilaahay ku siiyo tilmaameedo akhlaaqda ka mid ah iyo dhaqanka diineed ka mid ah hadduu Ilaahay ku siiyo, ha ka welwelin wixii adduunya ku dhaafay, adduunya ku dhaaftay, wax kaa tegay oo aad u murugtahay ama aad u welweshaay ma jiro. Afartaasi maxay ahaayeen? Waxay ka bilaabmaa xifdu amaana, qofku inuu amaanadii wixii loo dhiibay amaano, wixii amaana inuu xifdiyo, wa sidqu xadiisin, Inuu runlow yahay oo warkiisa ka run sheego, wa xusnu khaliiqa, dhaqan fiican iyo dabeecad fiican inuu leeyahay, iyo wa cifatun fii tucmah, inuu xalaal miirad yahay. Afartaa qofku hadduu isla helo, diintiisu way dhammaystiran tahay. Sida oo kale waxay ammaanadu qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah, qaar baan ka sheegaynaa, ma wada sheegi karno oo way badan yihiine, maadaama diintii oo dhanba iyo noloshii oo dhanba ammaana ay soo galaysa waxay sabab u tahay inuu qofka Ilaahay jeclaado. Jacaylka Ilaahay meelaha loo maro iyo asbaabaha lagu helo iyo jacaylka rasuulka iyo dadka muuminiinta ee wanaagsan, bal dadka oo dhanba qof ammaano leh waa jecel yihiin. Nebigu wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man sarahu, waa xadiis xasana weeyi, man sarahu an yuxibahu Allahu warasuuluh, ninkii jecel inuu Alla rasuulka u jeclaadaaye, falyasduq xadiitha, warkiisa kolkuu wax warramayo run ha ka sheego, xadiidkiisa run ha ka sheego, idaa xadath, markuu warramo, walyu'addi amaanatah, ammaanadiisana ag guto wixii lagu aaminay, noocay doona ha noqotee, waynu noocyaalkeeda waynu sheegi doonaaye, ida tu'min, wixii lagu aaminayna waa inuu markaasa u guto. Taasi waxay ka mid tahay maxaa ka mid tahay faa'iidooyinka iyo wanaagyaalka iyo qiimaha iyo meesha ay kaga jirta diinta. Waxaa kale oo ay ammaanadu tahay waa cunsur ama waa wax ugu weyn oo qofka uga dhigi kara ehel inaa meel loo dhiibo, inaa wax mas-uuliyadun loo dhiibo, waxay doonha ahaatee. Qofku hadduu in loo dhiibo, wuxuu leeyahay laba shay baa loo baahan yahay marka mas-uuliyad loo dhiibaayo: inuu shayga aqoon u leeyahay, ammaanana leeyahay. Aqoonta karti baa laga wadaa, shayga inuu karti u leeyahay, inuu u leeyahay ammaanana inuu leeyahay. Laakiin labadu hadday israacaan, labadaasaa loo rabaa. Sidii Yuusuf calayhi salaam au yidhi, boqorkii au ka yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim." Iga dhig ani khasaanadda iyo wasiirka maaliyadda iga dhig, maxaanahay, maxaa yeelay anigu arrintaasi awood iyo cilmigeeda iyaan leeahay, ammaanana waan leeahay. Taasuu Yuusuf ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo asalku tahay adduunyada in markaasi qofka unan isu soo dooranin oo doorta odhanin, laakiin hadduu arko inay wixii hallaabayaan la-aantii tilmaamaha cid lahaysa una jirin, inuu isa soo bandhigaa markaasi loo baahan yahay. Sida oo kale Bintu Shucayb, zawjat kaliimillaahi Muusa calayhi salaam, markay rabta inay Muuse ay doorato, waxay ku dooratay tidhi: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiinu." Qof aad ka dhigato qowsaar oo markaasi aad wax u dhiibataa, waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan qof awood leh oo ammaanana leh. Markaa sidaasay qofku mu'ahal uga dhigaysaa wixii loo dhiibaayo ayay mu'ahal uga dhigaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen dad nasaaro ah oo inuu dacwadda loogu yeedho rabo, Nasaara Najraan meeshii la odhan jiray, ayay yidhaaheen: "Waxaad noo soo dirtaa nin ammaanale noo soo dir," bay yidhaaheen. Markaa nebigu wuxuu yidhi: "La abcathana ilaykum rajulan amiinan xaqa amiin." Waxaan idiin soo diri doonaa nin ammaano leh, ammaano dhab ah. Kolkaa wuxuu diray maanta markaas Abu Cubaada Ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, ayuu nabigu u diray calayhi salatu salam, saan u taskiyey. Muhiimadii ugu waaweynaa oo Abubakar qabtay bacda Nabiy sala Allahu alay wasalama wuxuu ahaa Qur-aanka hadda distoorkeenna ah inuu jamciyo, meel iskugu keeno. Marka ayuu madax uga dhigay, ayuu u doortay ammaanadaasi inuu qabto Zayd ibnu Thaabit, oo shaab ahaa, dhalinyaro ahaa, nin markaasi aada u fahmi dheer ahaa. Ayuu wuxuu yidhi: "Innaka rajulun shaabun caaqilun." Waxaa tahay buui wiil yar, wiil nin ah, nin dhalinyaro aad tahay oo caqli badan. Laa natahimuka, wax tuhma ana ma ku hayne, amiin ba tahay. Qad kunta Taktubu alwaxya lirasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, waxyiga aad u qori jirtay rasuulka wuxuu ihi fatatabici alqur'aana fajmachu. Wuxuu ihi qur'aankaasi dadka laabahooda ku jira iyo xaashiyadaha meelmeelkaa ku qoran intood raacraacdo oo dadka imtixaanto ood qur'aanka markaa ka hubiso inuu qur'aanku kii saxda yahay, sa iskugu xigeen aayadaha iyo suuraduhu, markaasi lajnada u doortay ayuu madax uga dhigay. Marka waxaa mu'ahal ka dhigay inuu hawshaa weyn loo doorto waxa weeyaan waa ammaanadiisa. Waxa kale oo markaasi haddaynu ku soo gaabsanno intaasi muhiimaadka iyo meesha ay kaga jirto ammaanadu diinta, haddaan kaga soo gaabsanno macnaheeda, haddaan hoos ugu soo degno, macnaheedu muxuu yahay? Maxaa soo galaya? Tacriifkii waanu sheegnay. Macno laba macnay leedahay ammaanadu: macno guud iyo macno gaar ah. Macnaha guud waxaa weeye waxa leeyahay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka usoo jeeday takaaliifa oo sharci ah oo inagu waajibiyey oo inoo jideeyey ama sunno ah, waxa le wixii Ilaahay inoo jideeyey oo dhan ayaa soo galaya, iyo ka soo bixidda ballankii markaynu dhabarka Aadan ku jirnay een dhulkaba adduunyadaba usoo bixin, fii caalami dara markaanu joogno, caalamka bilowgii markaan joogno, Ilaahi subxaana watacaala caruurta Aadan dhammaantood dhabarkiisa intuu ka soo saaray oo markaasi meel iskugu keenay oo ballanka ka qaaday, ballankii waagaa la qaaday kasoo bixidiisa ayaa markaasi noqonaysa. Ballanka wuxuu ahaa ka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku sheegay fi suurati Alancaam ama suurat Alacraaf: waid akhada rabbuk min bani aadama min duhuurihim. Xus oo ka sheekee markii Ilaahay bini aadan ina Aadan ree Aadan laga qabtay, dhabarkooda laga qabtay, duriyatahum, caruurtoodii, caruurtooda innaga iyo kuwa adduunyada ilaa aakhir waaxid iman adduunyada iman doona. Wa ashhadahum calaa anfusihim, Ilaahay wuxuu korkooda maragsiiyey ou marag kaga qaaday: alastu birabbikum, miyaan an ahayn rabbigiina? Qaaluu balaa, waa nahay bay yidhaaheen. Shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada ghaafiliin. Arrintaa waxaan marag idinka qaadnay inaad odhanin annagu yowma alqiyaamada ilaa arrintaa lama socon ee waan moogeyn. Rusulna waa la soo diray si loo xasuusiye ballankaa, dadka loo xasuusiyaa loo soo diray. Aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, aabbayaalka naga kahor, annaga ka hor sharig yeelay, wa kunaa duriyata min bacdihim afatuhlikunaa bima facala almubtiluun. Annaguna duriyad ka dambaysaan ahayn, ma wixii kuwii qaldanaa waxay sameeyeen baad noo qabsanaysaa inaad yowmalqiyaamada odhanin. Ballankaa markaa kasoo bixiisa ayay markaa ammaanadu noqonaysaa qabashadeedu. Sida oo kale macnaha caamka ah, Suurat Laxzaab, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi. Waxaynu u bandhignay amaanada samaawaadka iyo waalardi waaljibaal iyo buuraha, makhluuqaadka intaa lagle waaweyn iyo Ilaahay siiyey caqli ay wax ku kastaan oo ay wax ku fiiriyaan, caaqibada iyo ciribtu shayga wuxuu ku dhacaa ay fiiriyaan ayuu markaasi Ilaahay siiyey oo wuxuu ka dhigay wax fahmayuu ka dhigay. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala weydiiyey su-aashaas iyuu Ilahay u warramayaa: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalarda, cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna, way diideen, wa ashfaqna minhaa, way diideen wayna ka baqeen, wa ashfaqna minhaa, way ka baqeen, wa xamalaha alinsaan, insaankiibaa qaatay oo qoorta u ritay. Muxuu ugu ritay oo ugu wacnaa? Bini aadanka Ilaahay tilmaam buu ku sheegay Qur'aanka, Suuratu Nisaa. Bini aadanka waxaa laga abuuray wa khuliqa alinsaanu cajuula wa kaana alinsaanu cajuula. Bini aadanka waxaa laga abuuray inuu si fiican uga fiirsan caaqibada oo caqligiisu wuxuu keensanaya ku dhaqmin. Deg deg baa laga abuuray, waana deg deg badan yahay. Tilmaamaha bini aadanka ka mid tahay. Labada cudur ee markaasi bini aadanka uga fiirsan waayey maxaa yihiin? Inahu kaana daluuman jahuula, inuu yahay mid dhaalim ah oo shahwadu ay ka saydcalayso. Jahuulna waxaa ku dhici karta shubho Oo waxbaa ka qaldami kara iyo maskaxdiisa ka qaldami kara. Labadaas sababood awgeed ayuu bini aadamku markaa qoorta ugu dhigtay. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu ku sheegay dadkii ammaanadan loo soo dhiibay ee ammaanadii buuraha ay diideen, ee dhulku diiday, ee cirku diiday, qoorta u ritay ee degta u ritay, qaybahay u kala baxeen. Sida Suuratulbaqara aayadaha ugu horeeya Ilaahay dadka saddex qayb ugu qaybiyey, dadku ammaanada marka loo egana saddexdii qaybeed boo noqdeen. Kolkaa waxay noqdeen hal qayb oo ka soo baxday iyo laba qaybood oo ku dhacday imtixaankii ammaanada ku dhacay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: liyucadiba almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaat. Labadaa qaybood oo munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo mushrikiinta iyo mushrikaadkiihi ammaanadii way ka maanta arkaysaa way ku dhaceen oo markaa maka soo bixin. Wayatuuba Allahu cala almu'miniina waalmu'minaat. Mu'miniinta iyo mu'minaadkiina ammaanadii marka ka soo baxeen, iyaga markaa waa laga tooba aqbalayoo ajarkaa weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala u siinayaa. Dadku markaa saasa u kala qaybsameen. Aayaddaa markaasi inaa caradna alamaanata cala asamaawaati, inay ammaanada midka guudka ay tahay oo diinta oo dhan soo wada galayso. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas, turjumaan alqur'aan, sida oo kale ardadiisii Mujaahid iyo Cikrima iyo maanta arkaysaa Abuqataadi iyo waxay yidhaaheen, iyo Xasan Al-Basri oo kale iyo taabiciinta kalena waxay yidhaaheen: wa hiya alfaraa'idu alatii iftaradaha Allahu cala alcibaad. Amaanada hadda loo jeeda ina caradna amaanati cala asamaawaati walardi waljibaal leeyahay waa amaano, waxa weeyaan waa faraa'ida, waa faralyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku waajib yeelay. Marka waxaa soo galaya inta qarsoon ee adigu iyo adigu is ogtihiina cid kale ogeyn, janaabada ka maydhashadeeda, weysaysiga, waxyaalahaasoo dhan maxay soo galayaan? Kolkaad sooman tahay aduun baa is og, cid kaloo ku ogi ma jiro. Waxyaalahaasoo dhan baa soo galaya, diintoo dhan baa soo galaya. Xasanulbasri wuxuu yidhi: hiya addiinu wadiinu kulluhu amaana. Waxa weeyaan waa diinta, diinta dhammaanteedna waa amaano. Wuxuu yidhi saaxibu taxriir, mufasiriinta ka midii, wuxuu yidhi: hiya caynu liimaan, waa iimaanka naftiisaba. Sida xadiiska inoo iman doonaya uu iimaanka ku fasiraayo, amaanada ku fasiraayo. Haddii markaasi amaanadu ay qalbiga ay si fiican ugu dhaadhacdo, waida istaxkamat alamaanatu min qalbi alcabdi, hadday iimaan amaanadu qofka qalbigiisa si fiican ay ugu degto oy makansato, qaama xiinaidin biadaa'i takaaliifi waqtanama maa yaridu calayhi minha wajada fii iqaamatiha. Kolkaa iyada ah qofku wuxuu u kici oo isku taagi oo u qumi takaaliifta gudashadeeda, wuxuuna ka faa'iidaysan waxa la wixii ammaanada ka mid ee xaggiisa u imanaya, wuxuuna ku dadaali toosinteeda iyo oogisteeda iyo ka soo baxeeda ayuu ku dadaali. Ammaanadu, ikhwatii fillaah, waa sifo ama waa tilmaan jibiliye ah, yacni qofka lagu abuuray oo lagu tallaalo oo ilmuhu ku soo dhasho oo qofku ku soo dhasho. Deetana bii'ada iyo tarbiyada iyo iimaanka ayaa sii kordhinaya, ama bii'ada iyo tarbiyada ayaa sii halayn iyo halaynaya oo meeshii ka saaraya, qofka qalbigiisa ka saaraya. Taa waxaa ku tusaya xadiidka Xudayfa radia Allahu tacaala canhu. Xadiiska Xudayfa oo wariyey Albukhaari wa Muslim watirmidi wabnu Maajah wagayrihim ay wariyeen, wuxuu inoo sheegayaa ou leeyahay Xudayfa radia Allahu tacaala canhu: xadahanaa rasuulu llah sala Allahu alayh waali wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheegay oo noogu xadiisay xadiithayni, laba xadiis buu nebigu noogu xadiisay calayhi salaatu wasalaam. Qad ra'aytu axadahumaa, midkood waan arkay buuri. Marka xadiiskaasi labada qaybood Qaybna waxay ka sheekaynaysaa aslulkhayri, khayrka oo dhan asalkiisa oo iimaanka ku fadhi ah, oo iimaankuna uu ammaanada yahay. Ammaanadu waa iimaanka. Xadiiskani siduu ku fasirayo, wuxuu ku fasirayaa iimaanka ammaanada, wuxuu ku fasirayaa aliimaan iyo watakaaliifu sharciya iyo waxyaaliha laynagu mashaqeeyey oo laynagu mata arkaysaa ina faray oo diinta ah. Qaarna uu yidhi ka tega, qaarna uu yidhi waxaana ka tega, waxaana sameeya uu yidhi, ayo oo dhan buu xadiisku ku fasiraya. Marka wuxuu yidhi: qad ra'aytu axadahumaa, qaybtii khayrka ahayd oo iimaanka ahayd oo ummaddii wada iimaan leh waan arkuu yidhi wanaagga ay leedahay. Wa ana antadiru alaakhara, ka kalena waan sugayaa, oo ah aslu shari. Marka iyo ammaanadaa la qaado ay yaraato iyo isbeddelka dhacaya, taana markaasi waxa yidhi waan sugayaa buu yidhi. Gadaal bayna dhacday, waxna waa ka soo gaadhay isagu, maxaa yeelay wuxuu noolaa muddo kolkay ahayd hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam 36 ama 36 markay ahayd ayuu Xudayfa dhintay. Cuthmaan dilkiisii waktiga kadib uu dhintay, radia Allahu tacala canhu. Marka isbeddelka oo dadkii taabiciinta ahaay inaynan la mid ahayn sidii asxaabta iimaanka qalbigooda ku jira nebiga ku rabeeyey oo wax isbeddel dhacay ayuu wax ka arkay oo xadiiskana isaguna inoo sheegaya. Wuxuu yidhi xadathanaa, xadiiskii hore kuu sheegaya markaas oo ah qaybtii hore oo khayrka ahayd oo iimaanka ahayd oo ammaanada ahayd, markay ammaanadu joogtay ahaa oo soo gaadhay, nebiguna ka sheekeeyey iimaan ammaanadaasi siday ku bilaabantay ku abuurantayna au ka sheekeynaya nebiga alayh salatu wasalaam. Kayfa tanbutu alamaana, ammaanadu siday u biqishaa, sidee loo beeraa, siday u baxdaa, maxaase u sababa, maxaa lagu beeraa, taasuu xadiisku ka hadlaya. Wuxuu yidhi ana alamaanata, nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, nazalat fii jadri quluubi arijaal. Labada way bannaan tahay, jadr iyo jadri. Waxay ku soo degtay ammaanadu qalbiyaalka jiridooda, rijaalka dadkaa looga jeedaa, rag iyo dumarba. Dadka qalbigooda iyaa lagu tallaalay oo Ilaahay ku tallaalay. Asal ahaanba qofku markuu soo dhalanayo ayuu ku soo dhalanayaa, halkaasa markaa lagu tallaalay. Deetana maxaa kobcinaya markay dibadda loo soo baxo? Wuxuu yidhi uma nazala alqur'aanu, deetana qur'aankii baa soo degay. Facalimuu min alqur'aani wa calimuu min asunna. Iimaankii sidii loo beeri lahaa, ammaanadii sidii loo beeri lahaa iimaankii ayay waxay ka barteen qur'aanka iyo sunnada. Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa, gadaalna waan ka sheegi doonaaye, dadku horta waa inay iimaanka iyo tarbiyada horta la baro, deetana markaasaa cilmiga iyo tafaasiisha la barayaa. Haddii ayna tarbiya jirin, iimaanka dad qalbigooda haddaan horta lagu beerin oo xuun la baro oo ay diintii yaqaanaan oo internet iyo wax lamida ay ka bartaan oy tarbiyadii meesha ka maqan tahay, iimaankii ma fadhinayo. Sida asxaabtu inoo sheegi doono oo xadiiskaani sharaxiisa ku iman doona, asxaabtu waxay leeyihiin horta iimaanku nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, tarbiyaduna baray horta, deetana markaasuu qur-aankana baray. Waxaan u jeednaa bay yidhaaheen, dad intayna iimaankii baranin, tarbiye iyo wanaag intaan la barin, iyagu markaasi qur-aankii baranaya, markaasay waxay noqonayaan kuwaasi qalbigood aan qur-aankuna dhuuntooda dhaafaynin, ee halkaasi muuqaalkooda waa ku cajabiyaa, laakiin qalbigooda qur-aanku uma degayo. Saa darteed wuxuu yidhi qur-aanka iyo sunnahay ka barteen. Xadiiskii hore markaa waa kaa. Haddana wuxuu inoo sheegayaa waa qeybta xadiiskii labaad aslu shari ahe, oo wuxuu yidhi xadiiskii labaad buu noo sheegay oo waan sugaynaa uu yidhi, waxbuu ka soo gaadhay. Uma rufica alamaana, uma ruficati ama rufica alamaana, amaanadiibaa deetana la kor yeelay. Sidee loo kor yeelaya markaas ammaanada? Waxaa loo kor yeelayaa qayb markaasi in yar in yara, tallaabo tallaabo, oonan la dareemaynin. Sida marka aad ilmaha yara u korayo, habeen kasta waxbaa ku biira, laakiin ma dareemaysa, waad aragtaa un qofkii weynaaday. Sidaasoo kale iyo ammaanadana in yar in yar baa loo qaadayaa. Nebigu markaa wuxuu inoogu shabahay qaabkan soo socda. Wuxuu yidhi: yanaamu arajulu annawmata Qofku waa seexanayaa, indhuhu isku qabanaya. Annowma ismu mara wey, mar la seexda, mara mara, hal jeer wey. Kolkuu saa u seexdo, indhaha isku yar qabto, ow ghafwa waxa la yidhaaho, macnaha waxa weeyaan indhaha isku yar qabato, indha isku yar qabasho oo kale, hurdo yaroo saas oo kale. Mar qofku yar seexdo, wuxuu ku tusayaa sida dhaqsaha ah ee ammaanada loo qaadayo iyo sida aan la dareemaynin, oo xitaa qofkii iima ammaanada laga siibay isagu isma dareemayo, wuxuu isku haystaa inuu ammaano leeyahay. Dadka arkayaana waxay inuu ammaano leeyahay, laakiin warku waa cad yahay. Fatuqbadu alamaanatu, markuu qofku waxoogaa saa indhaha iskugu qabtaba, ammaanadii baa laga qabanaya, min qalbihi, qalbigiisa ayaa laga qabanaya oo laga qaadaya. Fayadalu atharuhaa, wuxuu noqonayaa raadkeeda meesha ku hadhay, mithlulwakti, sidii wax raadahoo taagmay. Waqtiga waxa la yidhaahaa dadka kuuliga ma taqaanin ee faasaska iyo majarafadaha iyo waxyaalahaasi gacanta ku haya, sidaa dhagaxu ugu jabinayaay gacantooda marka au qorigaa ay hayaan ama dubaha uu hayaay, marka uu ku garaacayo meesha gacanta biyaa Galgala, kaasaa waqti la yidhaaha. Wuu soo taagmaa, waxaad moodaa inay biyo ku jiraan, laakiin biyo kuma jiro. Kolkaa meeshii ammaanada way ka baxday, laakiin waxaa yaree soo taagan ee soo foocsan unbaa meeshii matarkasta ayaa ku hadhaya. Deetana inbaa yar iimankii intaa yar baa kusii hadhay. Haddana mar labaad buu seexanayaa. Uma yanaamu rajulu, qofkii wuu seexanayaa, annawmata ayuu seexanayaa. Fatuqbadu alamaanatu min qalbihi, qalbigiisa iyo haddana mar labaad ayaa laga qabanayaa. Fayadalu atharuhaa, raadkeedu wuxuu noqonayaa ka jamratin daxrajtahu calaa rijlika fanafita fataraahu munbatiraa walaysa fiihi shay. Wuxuu noqonayaa raadkeedu sidii dhuxul lugtaadii oo qaawan aad sidaa ugu riixday, oo meeshii dhuxushii lugtaada ay ka taabashay, dhimbiishii ay ka taabatay, dabcan way soo taagmaysaa. Kolkaasaa waxaad arkaysaa meeshii oo soo taagan oo sidaa u soo kacsan, walaysa fiihi shay, wax ku jirana male. Sidaasay ammaanadii qofka marka qalbigiisii looga saarayaayo, isaga oo la moodayo inay ammaana qalbigiisii ku jirto, ayay qalbigii iimaankiisi saas uga baxaysaa. Markaasuu Xudayfa isna waa matelayo, dhagax buu intuu soo qaaday ayuu lugtiisa sidaa uga laagaday, si markaas sidaasoo kale dhuxusha markaad u laagaysa uu yidhi. Markay ammaanadu markaas sidaa u yaraato, maxay dhacayaan? Wuxuu yidhi: fa yusbixu annaasu yatabaayacuun, dadku waxay ahaanayaan oo noqonayaan kuwii wax kala gadgata. Laa yakaadu axadun yu'addi alamaana, qof kuma dhowaanayo oo masigaayo inuu ammaanadii guto. Subxaana Allah, dadka markaasi gaar ahaan waayadan dambe oo hadda wakhtigan aan joogno, dadka diinta sheegta amaa haya waxyaalaha ummadda u haya ayaa ugu si ammaano daran. Waxaa cajiiba inay badan yihiin dadka diinta iyo maslaxada ummadda ku tijaareeya ee ku faa'iidaysta, ku danaysta, ee yidhaa ummaddaa waxu haynaa yidhaa, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxaa yar, waxaa ka sii badan kuwaas kuwa iyagoo arkaya cidda qaldan aanan qabanaynin ee odhanaynin waxaay waa sax maahaan odhanaynin, kuwaasaa ka sii badan, kuwaasaa ka sii badan. Arrintaana waa nasiib daro. Taa uu inooga digaya markaasi Xudayfa iyo xadiiska uu inooga dirayo ayay ka mid tahay. Markaasi haddii uu qofku cidda qaldan qaban waayo, waxaa foolxumo ah inuu ka aamuso ou la qaban waayo ama au daafacaba au nasiir iyo kaalmeyo u noqdo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qofkan wuu kula muuqdaa aayaddaasi adaa ka dambe wax ku soo degayaan. Niman munaafiqiina ayaa niman yahuuda ku masabida wax iyagoo ay xadeen. Marka waa loo hiliyey oo kuwii muslim waa nimankan muslimiinta Yuhuudda ka celiyaa la yidhi. Laakiin waxaa Ilaahay Qur-aanka oo wax kasta ogaaday Inay kuwaani magacooda muuqaalka islaamka dadka ku qaldayaay inay qaldanaayeen, kaa yahuudigana laga gardaran yahay buu Ilahay Qur-aanka kusoo deji. Kolka arrintaasi waa darsi weyn. Marka bal siday arrintu ammaanada u dhammaanaysa xadiiska haddaan dhammaystirno, wuxuu yidhi: xataa yuqaala fii bani fulaanin rajulan amiina, ilaa la yidhaaho waa reer hebel, reer dhan baa laleeyahay hal qof oo amiina ku jira. Ummadii oo dhintay ammaanadii yaraato oo yaraato oo yaraato. Iminka maanta haddaad wuxuun doonto inaad qabato, kolkaad dadka tiriso, inteed u dhiibaysaa? Waxaad ka aaminta waa yaryahayba. Ilaa la yidhaaho reer bani fulaan, reer dhan in la yidhaaho nin kalaatoo amiina iyaa ku jira, ilaa laga yidhaaho. Xataa yuqaala lirajul, ilaa qofka laga yidhaaho. Dadka madaahirtu ay ku cajabinayaan xagga diintii. Markaad aragto salaadiisii waa okay, wuu xajinayaa, cumruu ku celcelinayaa, halkanuu marayaa, wuu sadaqaysanayaa, laakiin marka ammaano la yidhaaho meel baa daloosha. Waa min calaamaat alqiyaama. Ammaanaduna inay markaasi calaamo u tahay, calaamada qiimada ka mid tahay marka la kor yeelo, xadiisyada inoo soo socda iyaynu ku sheegi doonaa. Xataa yuqaala lirajuli maa acqalahu, maa adrafahu, xataa yuqaala lirajuli maa ajladahu, maa adrafahu, maa acqalah, ilaa qofka laga yidhaaho: alla ninkani maxaa ka xoog badan, alla ninkani karti badanaa, maa adrafahu, waa ninkan maxaa ka maanta markaysaa ka qumanaan badan. Kolkaa adraafa waxay ka dhigan tahay madharkay u noqonaysaa. Waidaa ra'aytahum tucjubaka ajsaamuhum oo kale, markay hadlaan, markaad muuqaalkooda aragto way ku cajabinayaan. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Marka madharkiisa iyo muuqaalkiisa iyo dhaqankiisa guud waxaad leedahay hala hala hala, waa tob baad leedahay. Wamaa acqalahu, waxaa la odhan ninkan maxaa ka caqli badiyey, ninkani waa nin maanta markaysa aad markaas u maskax badan, waa nin maxay ayaa la odhanayaa. Wuxuu yihi nabiga alayhi salatu slam, ninka sidaa la leeyahay, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, qalbigiisana kuma jirto mithqaalu xaba, wax aada u yar oo min khardalin ah. Khardalku muxuu yahay? Cawska iyo tigaadda qaar kamida, cawska kamida, tigaadda kamidihi waxay bixisaa mudho yar bay bixisaa. Mudhahaasi aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay, isha sida loogu arki karaa way yar tahay. Kaasaa la yidhaahaa khardal la yidhaahaa. Marka qofkaasi hadda iimaankiisu xabatu khardal kuma jira laleeyahay, maa ajladahu, maa adrafahu, maa acqalu laleeyahay, intaa in la eego iimaanihi qalbigiisa kuma jirto ayuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa darteed Xudayfa markuu xadiiskii inoo soo dhameeyey ayuu markaa xaaladii dadkii soo gaadhay waktigiisii iimaan inay ammaanadu yaraatay. Hadda waktigaasuu ka hadlaya, asxaabtii qaar joogaan, bal badankoodii way joogaan, laakiin dad badan oo islaamka soo galay oo taabiciinaa jira oo weli islaamku markaasi aunan iyaga si fiican qalbigooda qaar kamida aunan u taabanin ayaa jira. Markaasuubu wuxuu leeyahay xaalada isnoo sawirayaa, haddii maanta waktigeena la keeni lahaa muxuu odhan lahaa radia allahu tacaala canhu? Wuxuu yidhi: walaqad ataa calaya zamaanun, wuxuu isoo maray, zamaan baa isoo maray. Waktigii saxaabta ayuu ka sheekeynaya, zaman alcaafiya ee ammaanadu la xafidayey ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yihi: waxaa isoo maray oo isoo maray waqti maa ubaalii bikum wamaa ubaalii ayukum baayactu, aananu aabba yeelaynin qofka aan la maanta markaysa aan wax ka iibsanayo ee la mucaamalonayo ama aan wax u dhiibanayo ama aan war u sheegayo ama war aan u dhiibayo, aanan u aabba yeelin ama agtiisa wadaaca aan dhigayo. Maxaan uga aabba yeelaynin? Dee amaana jirta. Wuxuu yihi: in kaana musliman layarudannahu diino, hadduu qof muslima yahay, waa asxaabtii buu ka hadlayaaye, diintiisaa ii soo celinayso, amaanadiisa ayaa ii soo celinaysa. Walain kaana nasraaniyan aw yahuudiyan, haddii nasraani iyo yahuudi au yahayna, layarudannahu calaya saaciihi, haddii au nasaari yahuudi yahayna, cidda markaasi ay heshiiska yihiin ee gacansaarka yihiin, maanta arkaysaa in waktigaa dadku waxaa la iskula degdeganaa, bia la iskula deganaa, gacansaarla la isla yaalaa. Wixii yahuud iyo nasaar waktigaa joogina dadka muslimiinta ee degaanka isla ahaayeen ayay markaa xulufiya heshiisii ahaayeen. Ka ay markaasi isaga ahoo cidda maanta arkaysaa ayaa iisoo qabanaya oo iga celinaya.
Wuxuu yidhi taasi waa waktigee zamaanka ay soo maray ee ammaanadu jirtay. Wuxuu yidhi wa ama alaan, hadda waqtigiisu ka hadlaya, wuxuu yidhi ama alaana, hadda wuxuu yidhi falaa famaa kuntu laubaayica minkum ilaa fulana wa fulana. Wuxuu yidhi ama hadda anuu qof aan la beectamayaa oon wax mucaamalo iyo iibya la galayaa ma jiro ilaa hebel iyo hebel mooyaane, in yaroo farha lagu tiri kara mooyaane, intaa kale lama mucaamaloonayo ayuu odhan jiray. Marka taa wuxuu ka wadaa sida isbeddelka uu deg deg ugu dhacay ee ammaanadu ay ugu dhacday. Waanan eegi doonaa insha Allah marka soo socda xadiiskan. Hadda waxaan ka faa'iidaysanay sharaxiisana waa dib baan ugu soo noqon doonaa iyo dhammaystirkiisa inuu xadiisku ku fasiray ammaanadii, ammaanada caamka ah oo takaaliifta sharciga ah iyo iimaanka ah, oo iimaanku inuu yahay ammaano au yahay, oo waxa laynagu horreeya laygu aamina au yahay iimaanka au yahay, Ilaahay rumaysanaya wixii Ilaahay ina waajibiyey aynu ka soo baxayno. Marka ammaanada iyo aayadaha Qur-aanka say uga hadleen iyo baahida loo qabo iyo saamaynta ay ku leedahay mujtamaca iyo sida Qur'aanku markaasi uga dayriyey dadka aan ammaanada kolkay xumaato iyo qiyaamada inay tahay caalamooyinkooda inay tahay, waxyaalahaas oo dhan iyo nusuusta iyo hadda macnihii caamkaan ka hadalnay iyo macnaheeda khaaska ah tafaasiisheeda wax ka mida xalaqada soo socoto ayaynu insha Allah ku dhammaystiri doonaa. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu yardaah wa an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Annaga ku hadalayna Ilaahay nooga dhigo kelimadaasi mida noogu anfaco, dadka dhegaysanayana Ilaahay kuwa ka dhigo wixii wanaagsan ka qaata kana raaca, khayrka iyo wanaagga ka raaca baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.